Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Makhyaarta milgaha iyo sharafta leh ee na daawanaysaay meel kastii oo aad caalamka ka joogtaan, waxaa la soo gaadhay amintii aanu idiin soo gudbin jiray barnaamijkeenii la magac baxay Naqaysiga Wararkii Toddobaadka, oo aanu alaaba ku soo qaadanno qodobada aanu isleenahay waa loogu hadal haynta badnaa amaba way ugu muhiimsan yihiin wararkii toddobaadkaasi. Eegan waxaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena Naqaysiga Wararkii Toddobaadka ololaha heer qaran ee waddanka ka socda ee markaasi la doonayo in dadkii tabaaloobay ee abaaruhu ay waxyeeleen loogu gurmado oo markaasi wax loogu qabto oo kasoo kabasho loogu sameeyo. Xaaladda shuban caloolaadka waddanka markaasi iyana ka dhacday oo aanu iyana eegi doono, iyo doorashooyinka waddankaasi Ingiriiska ka socda ee ka dhacay Jimcihii, iyo markaasi natiijooyinka ay ku yeelan karaan siyaasadda iyo dhaqaalaha waddanka Ingiriiska iyo guud ahaanba caalamka. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya oo aanu arrimaha wada gorfayn doonaa Cabdixakiin Maxamed Sheikh oo loo yaqaano Cabdixakiin Jamhuuriya, oo ah markaasi nin suxufiya oo madax bannaan oo markaasi tahliiliya arrimaha siyaasadda. Kusoo dhawow, Cabdixakiin, barnaamijka.
Soo dhawahay, Maxamed.
Cabdixakiin, sida aynu la soconno, waxaa dhowrkii toddobaad ee u dambeeyeyba waddanka Somaliland ka socda olole ballaaran oo qaadhaan loogu ururinayo dadkii ku tabaaloobay abaarihii dhowaan waddanka ka dhacay. Mashruucaasi oo loogu magacdaray kasoo kabashada abaaraha amaba abaara kasaarka haddaynu si kale u nidhaahno. Guud ahaan mashruucaasi ama ololahaasi oo ka baaha habeen kasta si toos ah tifiyada iyo idaacadda ka howlgala Somaliland, halka uu marayo iyo waxa ujeedadiisa guud ay tahay.
Horta Maxamed, waad mahadsan tahay. Sidaynu wada ogsooneyn, bilihii ugu dambeeyey dalkeena Jumhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacday abaar baahsan. Abaartaas waxay saameyn ku yeelatay naf iyo moodba. Alxamdulilah, waxaa muddooyinka dambe da-ay roob. Markii uu roobku da-ay, waxaa laisla eegay guud ahaan, waxaa jiray guddi abaaraha, dad fara badanoo iskood isku xilqaamay, xukuumadda. Waxaa laisla gartay in la sameeyo, maadaama ay xaalad ka soo gudbeen, xaaladda kale loo gudbayo oo ah soo kasoo kabashada. Taasi markaa waxay keentay in wax laisla eego. Waxaynu ogeyn inay dowladdu ku qiyaastay in loo baahan yahay lacag 10 milyana in lagaga soo kaban karo oo dadkii ay dhibaatadu saameysay wax lagagu qabanayo. Waxaa horta farxad leh in lacag 3,200,000 muddo yar oo ka yar 24 saacadood lagu ururiyey. Taasi waxay ku tusaysaa inaynu u diyaarsannahay dal ahaan inaynu wax isku qaban karayno marka qof baahida ay timaado inteena ugu baahida badan. Caalamka waxaa dhisa saddex qaybood. Qayb waxa weeye waxa loo yidhaahdo volunteer ama samafalka, iyo waxa gaarka loo leeyahay, iyo waxa dowladda. Haddii saddexdaasi ay isbarbar socdaan, horkaca nidaamku wax badan ay ka tartaa. Weli qorshihii ayaa lagu jiraa, laakiin iminka ururintii ayaa socota. Waxaan mararka qaarkood Raadiyo Hargeysa ka dhegeystaa inan yar ama inan yar oo $3, $2, $1 soo diraya. Intaas ayaana wax lagu gaadhaa. Jaaratiyada caalamku amba organisationada samafalladu intaasunbay meel ku gaadhaan.
Waa tahay. Waxaa tidhi horumarka ummadeed ama in arrin weyn oo heer qarana oo mushkilada laga soo kabto had iyo goorale waxaa fududeeya iskaashiga ay yeeshaan saddexdaa awoodood ee kala duwan, markaasi qolyahan had iyo goorale dhinaca samafalka ku howlan iyo hantida qolyaha hantida gaarka ah leh ee ganacsatada iyo tujaarta ah, iyo markaasi xukuumadda markaa talada haysa oo wadata dee golayaasheedii iyo axsaabteedii siyaasadda ee mucaarid iyo muxaafidba, yacni ummad isku duuban oo ballaaran. Ilaa imika lacagta la doonayay in la helaa 10 milyan oo dollar bay ku astaysnayd. Xog ma u haysaa inta ilaa hadda soo xirotay, iyadoo weli qorshuhu socdo ilaa Juunna uu socon doono?
Waa runtahay, inta la ballan qaaday Ee ugu horreysay horta waxay ahayd 3,200,000. Weli xogtii kale si dhammaystiran looma soo saarin, laakiin maalin walba sida lay sheegay waxbaa ku kordha. Teeda kale de marka lacag la ballan qaado soo ururinteedu de hawsheeduna ma yaraanayso. Alxamdulilah, ganacsatada waaweyn ayaa horta ugu badnaa kuwii ballan qaaday inay lacagta ay bixinayaan. Waxayna ku rajo weynaa ballantaa inay oofin doonaan, kuwa kale aan bixina ay bixin doonaan, maadaama inta yari inay inta badan u gargaarta ay tahay.
Waxa aad tahay nin siyaasi ah ama taxliiliye amuraha siyaasadda. Markaad eegto baaxadda dadka ku tabaaloobay abaaraha u baahan in loo sameeyo ka soo kabashadan, hawshan muhiimka ee gacanta lagu hayo haatan oo lagu wado inay socoto ilaa dhammaadka bishan Juun ee aynu ku jirno, 10-kaa milyan ma kafeyn karaan marka la eego baahida haddayba soo xiroodaan?
Runtii baahidu aada ayay u ballaaran tahay. Waxayna u baahan tahay marka la helo lacagta qorsheynteeda iyo in xogta rasmiga ah ee dadka ay taabatay la helo, oo dad aqoon-yahanaa iyo dad waxgarada oo si xora u baadhaya ay soo baadhaan, kadib ay keenaan xogta amba xagdhabeedka dadka. Taasi markaa waxaa lagu gaari karaa haddii aynu u baahnayn 10 milyan oo ay ka badato 20 milyan oo kale, laakiin layskugu celceliyo oo meelaha wax laga qaban karayo oo danta guuda ka mid tahay in beeraha wax laga qabto, biyo soo saarka oo kale, seerooyin loo sameeyo meelihii, waxyaabahaasoo kale waxay keenayaan inaynu inagu filnaato haddii aynu si saxa loo isticmaalo. Laakiin waxaa ka horeysa in si xog
baahida la ogaado iyo sida meelahay ku kala badan tahay.
Waxaana u malaynayaa inaynu waayo aragnimo fara badan aynu ka dhaxalnay muddadii abaarta iyo muddooyinkii ka horeysay abaarihii hore ina soo saameeyey. Marka waa inay timaadaa oo aynu ka tashanaa oo ay dhinac walba laga eegaa oo xogo rasmiya aynu ku tusaale qaadanaa. Taasi markaa waxay keenaysaa inay gaadho ciddii baahidaasi ay taabanaysay. Haddii ay gaadhona guushii ayaa la gaadhay.
Waa tahay. Haddii aynu dib ugu noqono oo ka taamila qaadano mashaariicdii waaweynaa ee kuwan ka horreeyey ee gurmadka ahaa ee tii abaaruhu ay ka mid ahayd, waxaa dad badani tilmaamaan in guddida abaaraha oo kale, walow ay dadaalayeen oo lacag badan la ururiyey oo dad badan la samata bixiyey, haddana mar walba in ay maqnayd arrintaa ku saabsan doorka xog helista si loo ogaado baahida dhabta ah iyo halka ay taallo, iyo wada shaqayn la'aan markaa ka jirtay guddida abaaraha iyo hay'adihii kale ee dawliga ahaa ee sida tooska arrimahani ay u khuseeyeen, sida matalan wasaaradaha arrintani ay hoos imanayso oo kale, oo matalan wasaaradda deegaanka iyo reer miyiga oo kale, ama wasaaradda caafimaadka oo kale, ama wasaaradda arrimaha gudaha oo kale, inaanay toos markaa si baahida loo ogaado, iyo hay'addan u qaabilsan Somaliland ka hortagga masiibooyinka caalamiga ah, NERAD oo kale. Iyo markaa iminka tan la sameynaya ee abaar kasaarka ama ka soo kabashada, iyada qudheeda haddii la waayo qorshe dhaba iyo iskaashi dhaba oo lagu wada howlgalo, miyaanay sida taa hore oo kale dhaliila ka soo bixi karin?
Horta noloshu ma dhammaystirmato. Had iyo jeerna waxaa dhacdaa xaalad markay timaado cid walbaba dhinac bay ka aragtaa. Anigoo aan maamulkooga iyo nidaamkooga ku jirin, haddana waxay ahayd markii ay abaartu timid si deg deg ah ayaa loo howlgalay. Waxay ahayd in la badbaadiyo dadka ama saameynta ay ku yeelatay. Teeda kale waxaa jirta hab qorshe dhammaystiran oo aynu diyaarsanay muu jirin. Marka deg deg iyo bal intan noo intan dhibaataysan hala badbaadiyo ayay ahayd. Khaladaad way ka iman karaan oo bini aadamku dee qof dhammaystiran ma jiro, laakiin guud waxa weeye ujeeddada ka dambeysa maxay? Inay wax wanaajiyaan. Wax wanaaggaasi habsocodka had iyo jeer de waxaan social science oo dhan heshiis laguma noqdo. Qof walba perspective ama dhinac buu wax ka eega ama dhinac buu ka arkaa.
Taan ku leeyahay waa in si xog iyo aqoon ay ku dhisan tahay dib loo eega. Khaladaadkii dhacay waa in la saxaa, guulihiina waa in la kobciyaa soo maray.
Waa tahay. Dhinaca kale, waxaa bilihii u dambeeyeyba, dhowrkii bilood u dambeeyeyba, waddanka dhex meeraya cudurkan lagu magacaabay shuban biyoodka, oo markii ugu horreysay dhowr bilood ka hor ka bilaabmay degmada Togwajaale, kadibna ka qarxay degmada Buuhoodle, toddobaadyadii u dambeeyeyna gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, gabagabeyn fara badan ku hayay. Calaamadihiisana waxaa lagu arkay meelo badan oo waddanka ka mid ah, dhamiba gobollada ha lagu kala batee. Haatan halkee xaaladaasi maraysa?
Alxamdulilaah, horta cudurkaasi wuxuu ka yimid abaartii markay dhacday, waa kii roobku dahay, xoolihii iyo dadkiiba waxay cabeen dee wixii biyiha heleen. Taas ayaa horta keenay ayay dadku leeyihiin. Iminka cishooyinkii ugu dambeeyey hoos dhac buu ayaa yimid. Wasaaradda caafimaadka oo hogaaminaysay wax badan bay ka qabatay, iyadoo kaashatay ciddii ay khuseysay, amba ha ahaato hay'adaha international community-ga ama dadka kale ee privateka amba xusbiyada, intaba qayb lixaadle bay ka qaateen. Wayna yaraadeen. Dowlad yar oo aan la ictiraafsanayn oo baahiyaheedu ay iska badan yihiin siday u xakamaysay marka laga eego, waxa lagu oran karaa waa wax guula. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inay sidaa ay kusii socoto, dadkuna ay dadaalkooga dhinacyada ay ka wadaan. Guud ahaan iminka waxaad moodaa inay sii yaraanayso, inkastoo ay saameyn ku wada yeelatay meelo badan oo Somaliland ka mid ah, ha loo kala badnaado, laakiin iminka aada iyo aad ay warbixinada ugu dambeeya soo baxaya ay sheegayaan.
Marka la eego cudurkan, wadamada ay ologeena ah ee aynu jiraanka nahay sida Ethiopia oo kale iyo gaar ahaan waddanka Yaman, wuu ka jiraa oo uu ka dhacay. Weliba waddanka Yaman waxaa la iclaamiyey inuu yahay daacuun ee aanu shubanba ahayn. Xiriir intee leeg bay yeelan karaan cudurrada gobolka ka jira ee matalan kaa Yaman oo kale iyo kiinan aynu bixinay shubanka?
Shalay warbixinadii ka soo baxay dalka Yemen wuxuu muujinayay in 100,000 oo qof uu cudurkaasi haleelay. Haddii ay sidaa kusii socotana dhowr kun oo qof ay dhiman doonaan ilaa 3da bilood oo soo socda haddii aan laga gaarin. Yemen wayn ka wacyi guwanahay oo dagaaladan sokeeye ee gudahooga iyo dee dowladaha jaarka ay isku hayaan ayaa saameyn ku yeelatay. Ma jirto central ama dowlad dhexe oo maamusho oo xadaysa. Taa waynu kaga duwannahay. Runtii dee shuban-biyoodku haddii uu sii socdo wax kaloo isku bedeli karaa, laakiin iminka so far waa shuban biyood. Waxayna ku rajo weynahay inagoo iskaashanayna inay iska dhammaan doono insha Allah.
Insha Allah, Cabdilkarim. Waa tahay. Dhinaca kale haddaynu qabanno arrimaha ka baxsan Somaliland, waxaa doorasho ka dhacday waddanka Ingiriiska oo aad adiguna ku noolaan jirtay, arrimihiisana aad aada uga socoto. Doorashadaasi waxay ahayd doorasho hore loo soo dhigay oo xisbiga Conservative-ku amaba muxaafidka ah uu qabtay, iyada oo looga gol lahaa hawsha weyn ee masiiriga ah ee waddanka Ingiriiska dhowaan ka dhacday sanadkii hore ee ku saabsan in Ingiriisku uu ka baxo Midowga Yurub iyo howlaha kale ee faraha badan ee Ingiriiska iyo caalamkaba ka jira. Doorashadaasi wixii la filayay waxaa aada uga duwan ama xisbiga Conservative-ku uu ka naawilayay ayaa ka soo baxay. Say wax u dhaceen marka waran?
Maxmed, doorashada Ingiriisku waxa ay dhacdaa shantii sannadoodba mar. Hore waxaa la odhan jiray afartii ama shantii sannadood, markaa waxaa ku baaqi jiray ra-iisul wasaaraha markaa jooga, laakiin xisbigan Conservative-ku wuxuu soo saaray sharci ah inay shantii sannadoodba mar dhacdo. Arrintaas bay isbedeshay. Bishii April ayaa ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ay ku baaqday doorasho, si kale haddii loo dhigo waqtigeedii kasoo degdegtay. Waxa ay arkaysay fursad Ay tusayeen saadaalayaasha siyaasaddu inay kaga horeynayso 20 ama 20%, iyadoo isle ka faa'iideyso, maadaama ayna iyadu ku iman doorasho ee ay ku timid doorasho dhexda xisbiga dhexdeeda, oo iyada aan laga doorano David Cameron la doortay, laakiin markii ay Yurub ka baxeen uu David Cameron is casilay, iyadii ay fursadda heshay. Ay waxay aragtay inay hesho mandate amba awood buuxda, maadaama ay xisbigeedu ilaa 12 ama dhowr iyo toban uu ka ahaa majority-ga baarlamaanka. Markii iyadoo taa ciyaaraysa ayaa waxa ay kaliftay inay doorashadiinu dhacdo bisha 8-deedii oo ahayd maalintii shalay, natiijadiina ay soo baxdo. Saadaalayaashu waxay sheegayeen mararka qaarkood inay ku horeyso 12%, 12 markii hore. Markii hore waxay sheegayeen inay qaarkood waxay sheegayeen boqolkiiba mid inay noqon doonto baarlamaan ka laalaala ama hanging parliament deldelan. Sidii baa inuu dhacday. Horta ma haysato majority-geedii, waxbaana ka dhimay. Waxay islahayd Jeremy Corbyn oo garabka bidixda oo muddadii 32-kii sannadood ugu dambeeyey garabka bidixda cadaadis lagaga hayay dalka Britain, oo aan awoodahooga, inkastoo Labourku awoodo lahaa, laakiin garabkaasi awooddiisa aada u yarayd, ay ugu dambeysay sanadkii 1900 iyo hogaamiyey 83-kii markii Michael Foot ay Thatcher ka badisay. Waxyaabihii ay sawiratay iyo xaqiiq dhabeedkii jiray ayaa laba isqaban waaye ah. Taasna waxay kaliftay shalay inay ahayd hogaamiyihii Conservative-ka ee majority-ga baarlamanka ku fadhiyey, maantana ay tahay xusbi ka laala baarlamanka ilaa ay hesho xusbi kalena ayna soo dhisi karin dowladda.
Waayahay, 40,000 oo goobood ayaa laga footiyey waddanka Ingiriiska oo laga doonayay inay kasoo baxaan 650 kursi oo markaa uu baarlamaanku yeesho. Iyadu waxay u baahnayd ugu yaraan inay hesho 326 kursi. Sidaasay muuqataa ma gaari karto, saad adigu carabka ku dhufatay arrintaasi. Maxaa keeni kara baa la odhan karaa in arrintu ay saa u dhacdo?
Waxyaabo badan oo ayaa saameeyey. Horta waxay ahayd fursad ka faa'iideyso, iyadoo oo markaa ka tusaale qaadatay saadaashii markaa jirtay, fursad oo markuu qofku daciifka yahay ee aanu waxba iska qaban karin uga faa'iideyso. Waxay aaminsaneed xusbiga Labourka oo kooxaha ku jira gudahiisa ee dhexda ama midigta dhexda ah ayaa aada iyo aada uga soo horjeeday Corbyn. Taasina markaa waxay keentay inay aragto inuu yahay leadership ama hogaamiye jilicsan. Isagu laakiin waxaa ku dhisnaa aasaaska ama grassrootka xusbiga. Mar hore way isku dayeen, kalsoonidi way kala noqdeen xubnaha MPyada ama member baarlamaanku, haddana umay suuro gelin sidii ay doonayeen. Isaga ayaana guulaystay. Isagu wuxuu ciyaaray siyaasad kale, dad aan weligood codayn oo ah da'yarta ayaa uu diiradda saaray ama uu target gareeyey, kuwaas ayaana in badan u hiiliyey. Taasina waxay keentay wax aynay filan iyadu inay ka soo baxdo. Waxaa igu maqaalaa sagaal xubnood oo secretary iyo ay ku jiraan had iyo jeer xogayaha iyo waxaa la yidhaahdaa wasiir dowlayaasha oo dowladdeedii inay waayeen, iska daa wax kaloo xubinnimadii baarlamaanka. Wasiirkeedii arrimaha gudaha in ka badan in ka yar 600 oo cod ay ku heshay. Marka khatar ayayba galeen xusbigeedii marka dhinacyo badan loo helo. Marka laga eego taariikhda habka socodka siyaasiga, haddii aad dib ugu noqoto ilaa sanadka 1974-kii, had iyo jeer ma dhacdo xusbi markaba awoodda hela. Thatcher markay heshay xusbigeedu waxa xusbigii ka horreeyey Labourku wuxuu haystay saddex, markii ka horreeyay saddex keliya ayaa baarlamaanka kaga sareeyay. Markay qabatay 43 kor bay u kacday. Waa tii haddana dib usoo noqotay John Major 21, waa kii Tony Blair dib u helay, waa kii Neil Kinnock waxoogaa soo kordhiyey, Tony Blair waa kii helay. Saasay u socotay. Marka iminka wuxuu saaray tubtii uu ku heli lahaa In uu noqdo hogaamiye dalkaas marka si loo eego, oo hadduu iminka dhowr iyo 30 xubnood helay, halku kasoo dhaqaaqayna la eego, dee wuxuu ku rajawan yahay inuu siyaasadii xadhiga u qabto.
Waa tahay, doorashada haatan dhacday, xisbiga muxaafidku ee Conservative-ku 12 kursi ayuu ku guuldaray, ayuu waayey, halka xisbiga shaqaaluhu 28 kursi ka helay. Taasi maxay la macno noqon kartaa?
12 wuxuu kaga sariyey markii hore overall majority-ga, wuu kasii yaraadayba. Taa macnaheedu waxa weeye, wasaan kuu sheegay, xubnihii golaha wasiirada ku jiray ayaa kursigoogii waayey. Taasi waxay kutusaysaa in ayna dadka Britain ay fariin u direen xisbiga Conservative-ka iyo hogaamiyahooga, tusayaana inay awoodeedii aada u yaraatay. Awoodda waxay tahay ku buuxso ka bixitaanka Yurub, tusna inaad awood ku leedahay. Maanta suxufiyiintu qaarkood wax lagu qosloo kale ay ku tilmaameen habdhaqanka ama habka siyaasiga ay qaadatay. Ayaamaha soo socdana waxaynu ogaan doonaa xaqiiqdhabeedka iyo sida ay rajada ma iscasili doontaa.
Waa tahay, waddanka Ingiriiska dhawaan waxaa ka dhacay weeraro muddo kooban oo 3 bilood gudahooda saddex meelood ka dhacay oo dad badani wax ku noqdeen. Arrintaa weerarada iyo tan kale ee in xisbiga muxaafidka ahi, Conservative-ka ee waddanka Ingiriiska, uu horseeday in uu ka saaro waddanka Ingiriiska Midowga Yurub, waxyaabahaas oo dhami ma laga yaabaa inay raad taban ku yeeshaan guuldarrada lasoo doorashadan ay kala kulmeen Conservative?
Horta wax kasta oo dhaca saameyn bay ku yeelanayaan. Inkasta oo xisbiga Conservative-ku awoodda hayay, haddana wuxuu u tusayey xisbigan Labour Party-ga Jeremy inuu yahay nin ku jilicsan arrimaha waxay ugu yeedhaan argagixisada iyo waxyaabaha kale, oo wuxuu had iyo jeer ahaa muddadii 32-ka sannadood ee xubinta uu baarlamanka ka ahaa, taageero fara badan ayuu caalamka ka bixiyey dhacdooyinkii dhacay. Wuxuu taageersanaa bay yidhaahdaan IRA-da, Xamaas, guruubadaas. Marka isaga ayayba ku shaambadeynayeen inuu yahay weak amba qof daciifa markay noqoto waxyaabahaasi carqaladaha keeni kara. Laakiin arrinta Yurub oo kale saameyn bay ku yeelanaysaa. Sababta ay u samaysay tanna waxay ahaydba inay Yurubiyaanka ay wadahadalada ama negotiationka la gelayso ay tusto inay awooddii dalka Britain ay gacanta ku hayso. Xagga kale isku rogtay maanta coalitionska ama dowlad wadaagga Ingiriiska had iyo jeer kuma badna. 2010-kii mar bay dhacday, 1934-kii mar bay dhacday, 1918-kii inay mar dhacdaan malanaya. Had iyo jeer kumay badnayn taariikhda Ingiriiska inay dowlad wadaaga noqdaan. Had iyo jeer cidda ayaa hogaamisa. Marka waxyaabo badan saa oo taban oo xaaladaha jira sida ay uga turjumeen dhaqaalaha oo ay dadka inta badan had iyo jeer ay dee dhaqaale badan u baahan yihiin.
Sida siyaasadda caafimaadka oo kale.
Siyaasadda caafimaadka oo kale, siyaasadda waxbarashada oo kale, manifestadii uu ugu u yeedhay amba uu u abiilgareeyey dadka working classka iyo low middle class, dabaqada dhexe iyo dabaqada shaqaysata, uu noqday mid u adeegaya inta badan ee aan u adeegaya inta yar ee tijaarta. Xagga Conservative-ka uu leeyahay wuxuu u adeegayaa oo inta yar ee tijaarta, dadka waaweyn oo kale xaaladahooga ayuu wax ka bedelay qaabkooga. Marka waxyaabo fara badan oo adeega bulshada ah ayuu yidhi waan soo celinayaa si ay dadku u wax wada helaan.
Waa tahay, innaga ka Somaliland ahaan baryahan xiriirka aynu la leenahay dowladda Ingiriisku waxaa la tilmaamaa inaanu sidii hore u toolmoonayn, oo haddii ay noqoto doorashooyinkeenna xilligii loo qoondeeyey kolba dib ugu dhaca iyo dhinaca maamul wanaagga iyo waxyaaba lamid a. Saameyn intee leeg buu inoogu yeelan karaa isbeddelka iminka Ingiriiska ka socda haddii ay dowladda wadaagii timaado oo xisbiga shaqaalaha oo kale uu door ku yeesho siyaasadda?
Horta imika waxay muuqataa inuu xisbiga Conservative-ku soo dhisay dowladda, maadaama uu yahay ka ugu badan. Xisbi yaroo kale oo Ireland ka yimaada, North Ireland, waqooyiga Ireland, ayaa laga yaabaa inay wadaag yeeshaan. Horta Dalkeenu waa dad yar oo ku soo kobcay dimuqraadiyad. Waxa aynu adduunyada iibinaa maaha macdani iyo batrool iyo waxaas, dowlad wanaag iyo nabadgelyanu iibinaa. Inaynu helno doorashadu waa wax wax ka taraysa habsocodka siyaasigeena. Xaaladahan Geeska Afrika ka soo kordhay, inay doorasha noo dhacdo inanka ayay dan noogu jirta. Dowladda Ingiriiska iyo dowladaha ina daneeya waxay jecel yihiin inay doorashadu waqtideeda ay ku dhacdo. Doorashadii inoogu dambeysay waxay ahayd 2010-kii. Ingiriiskana 2010-kii bay dhacday, 2015-kiina way dhacday, 17-kii, waa saddex jeer, halka inaku mar, inkastoo dee xaaladaheenu ay kala duwan yihiin. Marka inay doorashadu dhacdo waa mid danta dalka iyo dadkaba ku jirta, oo ciddayna hogaaminaysa aynu dooranno waa wax wax ka taraya habsocodka siyaasigeena ee mustaqbalka iyo go'aamada aynu qaadanayno iyo waxtarka. Intaynu waxyaabo kale haddaynu doorasho ku mashquulno, waxyaabihii kale dee horumarka ayay naga mashquulinaysaa. Marka inaynu waqtideega ay ku dhacdo waa mid inoo faa'iidaabaan markaan.
Haatan abaare ayaa laga soo duugay, shuban biyood ayaa waddanka ka socda. Dadka qaar siyaasiyiinta ka mid ihi oo guddoomiyaha golaha guurtida oo kale ihi toddobaadkii hore waxa ay ka webiyeen haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto in doorashada ay saameyn ku yeelan karto aan wanaagsanayn, oo iminka gobolka Togdheer oo kale oo cudurku ka jiro, maalmaha toddobaadyada soo socdaa isaga iyo gobolka Maroodijeex oo labada gobol ee ugu waaweyna waxaa ka bilaabi lahaa bixintii kaararka codbixiyayaasha. Haddii Ilaahay kama dhigay oo cudurku sii jiro oo sidan sii noqdo, hawshaasi way adkaan kartaa. Haddii ay taasi adkaantana waxay saameyn ku yeelanaysaa doorashadii loo cayimay bisha November sanadkan aynu ku jiro, oo iminka qadar bilaahi ay naga xigaan. Waxyaabahaasoo dhami miyaanay abuuri karin shaki iyo tuhun laabta la soo kici karo oo muuqan karaa in markaasi doorashadu ay mar saddexaad haddana dib u riixanto?
Horta waxaynu ka dhug sugaynaa mustaqbalka, xaaladuhuna way isbedeli karaan. Maalintii doorashada dib loo dhigayay waxaa dib loogu dhigay abaar. Muddo ka yar kadib roobkii baa da'ay, roob aynan filayn oo weliba badan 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 ayaa da'ay. Sidaynu ku warhayno amba riboodka amba warbixinta hore aan kugu siiyey, xakameyn fara badan oo shuban biyoodka oo ayaa dhacay, oo dee saddexdaa bilood ama afartaa bilood soo socda xakameyntaasi inay dhammaystirtay ay noqonaysaa. Doorashadu sidaan anigu arko dalkan iyo dadka badan baa ugu jirta. Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo had iyo jeer waxa uu yidhaahdaa doorashada waqtigeeda ha ku dhacdo. Waa nin saan ku ogahay dimuqraadiyadda aaminsan. 2002-dii bishii January 23-keedii maraan wareysi ka qaaday markii uu doonayay kursigan madaxweynenimada ee qof wareysiga ugu horreeyay qofkii ka qaaday baan ahaa. Waxyaabihii sheegay waxaa ka mid ahayd, anigu waxa aan doonayaa jas magac. Magaciisuna wuxuu ku jirayaa in uu siyaasaddu waa qoryo isku dhiib, uu ku wareejiyo cid la doortay. Taasina waxay magaciisu boqolaalka sannadood soo socda waxbay ka taraysaa. Xaaladdu markay taagan tahay laba si baa wax loo eegi karaa, si togan ama si taban. Sida taban waxay keenaysaa haddii optimistic aynu noqono inaynu helno wixii aynu doonaynay. Doorashadii dhowta caalamku way nagu cadaadiyeen inaan doorashada waqtigeedii aynu ka qabanno. Waxa aynu iibinaana waxaa ka mid ah siyaasad degan oo la doorto, qof kasta uu qof doonayo uu markaa doorto. Wixii aynu soo dhisanay ilaa 2002-dii oo maanta ay kasoo wareegtay 15 sannadood inaynu sii wadno ayaa loo baahan yahay. Xaaladda insha Allah iminkayna wajahday waxaa lagaga baxi karaa iskaashi iyo in inta gutigiijis noqono dhinac walba marka laga eego, inaan u diyaargarowno Doorasho xora iyo xalaala, qofkii aad rabto iyo qof kastaba qofkuu rabo u codeeyo. 5ta sannadood soo socdana qorshihii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii aynu halkaa horkaceeda kasii wadno.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdixakiin Maxamed Sheikh oo Cabdixakiin Jamhuuriye loo yaqaano, oo ah markaasi nin taxliiliya amuuraha siyaasadda, oo aanu barnaamijkeena naqaysigii wararka ee toddobaadkan kula gurfeynaynay arrinta ku saabsan kasoo kabashada abaaraha ee ololaha weyn ee heerka qarana ee markaasi waddanka laga wado, xaaladda markaasi shuban biyoodka waddanka iyana ka jirta iyo saameynta doorashooyinkii ka dhacay waddanka Ingiriisku ay ku yeelan karaan waddankaasi Ingiriiska gudihiisa iyo guud ahaanba caalamka. Aad buu Cabdixakiin u mahadsan yahay. Waxaan kaloo umahadnaqayaa qolyaha xagga farsamada gacanta, kamarada dabadeeda Maxamed Amiin iyo Cabdiraxmaan Cagabaruur. Aad baad mahadsantihin.